Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun cusub oo lagu iibin doono qalabka kala duwan ee lagu qurxiyo noocyada gaadiidka. Xaruntani oo lagu magacaabo Abka Car Decoration ayaa waxaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay qaban doonto mulkiilaha meheradani, Xaaji Cabdilaahi Xirsi Odawaa, iyo sidoo kale mid ka mid ah howlwadeennada meheradan.
Halkan maanta waxa ayaa farxad weyn inaannu ka daahfurro branch cusub, kaasoo ah ka mid ah ilaan shaqo kordhintii ama shaqo ballaadhintii aanu ka wadnay, magaranaysaa, gobollada waddanka gudihiisa iyo dibadiisaba. Maanta waxaanu daahfurray branch cusub ayaanu gobolka Togdheer, khaasatan caasimadiisa Burco, aanu ka furray qayb sharaxaadda baabuurta ah. Horena waxaa u jiray qaybtii dayactirka baabuurta. Markaa Burco waxaanu taasaanu maanta kusoo kordhinay inaan sharaxaadda baabuurta. Marka insha Allah dadweynaha ku nool Burcana waxaanu gaadiidleydaana waxaanu ugu bashaaraynaynaa inay, magaranaysaa, hawshaasi u soo korodhay inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Jumlad iyo tafaariiq baanaanu ku iibinaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, reer Burco, inaan u furnay branch cusub oo decoration ah, branch ka cusub oo gaadiidleyda loogu talagalay inay ka qaataan tafaariiqda. Jumladana waan wareejinaynaa wixii jumlad doonaya. Wuxuu ku yaalaa hodheelka Abko, qaybta xagga ujeedda Gabayaxadii Hotel ujeedda, qaybtaasaanu ka furnay. Marka waanu soo dhoweynaynaa gaadiidleyda gobolka Togdheer intii qaadanaysa tafaariiqda iyo jumladda. Waanu soo dhoweynaynaa. Waanu haynaa waxyaabihii decorationka ee lagu qurxinaya gaadiidka tagaasida, Land Cruiserada iyo wixii la nooca gaadiidka yaryar oo dhan. Decorationka kala duwan waanu haynaa, dhammaantood waa laga wada helayaa. Marka waanu kusoo dhoweynaynaa.
Meheradani ayaa ah mid ka qayb qaadan doonta kobaca ganacsi ee ku soo kordhaya magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.